Haddaa muuqaalkan taabatay oo aad daawanaysid oo aad dareentid wax ka qaldan yihiin, codka hadday noqoto ama sida aan u dhigay kaamirada mobilka isku duubayo, hoosna oo hadlo way caruurtu way hurdaan. Marka maxaa la dhahey, hore uga soco. Muhiimadda maanta waxaa weeye videogan waxaan ka wada hadlayno iyo waxaan ka sheekeynayo. Marka waxaan idin rajeynaa daawasho wanaagsan oo can. Marka sheekadan waxay ka dhacday dalka America. Waxa weeye gabar nurse ahaan jirtay oo ka shaqeyn jirtay isbitaal baa waxay yeelatay uur. Marka uurkeeda marka hore caadi buu ahaa, 2 usbuuc, 3 usbuuc waa iska fiicnaa. Almuhim, gabadha xoogaa markuu uurkii soo koray waxay dareentay xanuun inay xoogaa la qabtay oo laga qabtay jirka, madax xanuun, daal, hurdo la-aan. Marka waxay la xiriirtay magaalada deganeed dhakhtarkeedaba. Waxay ku tiri, "Aniga waa xanuunsanaysaana dareemaya." Marka maxaa lagu yiri? "Naso oo maxaa la gurigaaga iska jooga, hadduu xalkaa kusii daro nagu soo laabo." Gabadhii maalmo kadib, muddo yar markii soo wareegtay, haddana waa la qabtay xanuunka, sidii waa kasii daray, aaday u xanuunsatay. Maxay samaysay markaan? Dhakhtarkii bay tagtay iyadoo ordaysa, waayo aad iyo aad baa loo qahayay. Marka dhakhtarkii saa loo dhigay baa oo baaritaan lagu sameeyey jirkeeda, dhiig laga qaaday oo dhakhaatiirta ay fiiriyeenba, waxay arkeen maskaxdeeda, maxaa la dhahay, inuuba dhiig isku furay oo xaalkeeda aada u xun yahay. Markaas maxaa dhaheen dhakhaatiirta? Waxa waye ama in la badbaadiyo hooyada ama in la badbaadiyo weye ilmaha, waayo labadooda, maxaa la dhahay, ma isku yani uurka ma ku jiri kara ilmahan. Marka gabadha magaalada ay degan tahayba maxaa weeye, waxa weye magaalo oo aan la ogoleyn in lasoo rido caruurta, waayo waa aragteen gaalada, maxaa la dhahay, hooyada waxay dhahay adaa go-aanka iskale, haddaa rabtid ilmaha inaad iska soo ridid ama haddii kaleeto, waxyaabahaas way yaqaan. Laakiin magaalada ay degan tahay waxaa weeye ilmo lasoo rido maba jirto, waa mamnuuc, manacan baatan waaye. Marka hooyadii baa, maxaa la dhahay, dhakhaatiirta waxay dhaheen labadooda, maxaa la dhahay, waa isku badbaadineynaa. Isbitaalka la dhigay qoftii hooyadii oo uurka lahayd. Maxaa dhacay? Maskaxdii waaba istaagtay, jirkeedii, waayo maskaxdii qofka istaagtay jirkana ma shaqeynayo. Waa maskaxda waxay ka wada yimaado waayo dhaqdhaqaaqa jirka. Maskaxdii dhiig baa ku furmay, way xanuustay, way kasii dartay xaalkeedii, shutdown bay noqotay bes waaye, waa qof meyd oo kaleeta waaye. Dhakhaatiirtii marka maxay sameeyeen? Jirkeedii waxay bilaabeen inay ku xiraan faleembooyin, sida faleembooyin nafaqa siinaya ilmaha, jirka hooyada nafaqa siinaya, maxaa la dhahay, tuubooyin bay geliyeen sanbabka neefta siinaya. Oo waxaasoo dhan maxaa sababayaan? Ilmihii inuu, maxaa la dhahay, ku noolaado calooshii hooyada. Marka arrintu waxay soo gaartay baraha bulshada, dad badan baa kasoo hadlay oo laga yaaba adiga daawanaya xataa inaa maqashay. Baraha bulshada soo gaarta arrintii, waayo maxaa la dhahay, hooyadan waa dhimatay, qof meyd oo kaleetaa bay la mid tahay, waayo maskaxdeeda ma shaqeynayso, jirkeeda keliya baa shaqeynaya. Jirkiina wuxuu ku shaqeynayaa faleembo ku xiran nafaqa siinaya, maxaa la dhahay, qalabka dhakhaatiirta caafimaadka, hadday noqoto tuubooyin laga geliyey afka laga geliyo, maxaa la dhahay, yani caloosha iyo sanbabka iyo kala wadaaya shaqadii. So basically jirkeedu wuxuu ku noolaa qalab waayo jirka keliya shaqeynayo oo jirka keligiis ma shaqeynayo, waayo maskaxdii baa dhimatay, jirkana ma yani maskaxda waa meesha controlka jirka ka yimaado weeye, si kastoo ay noqoto, si dhiigu kala socdo, oxygenka qaadan, dhaqaaqeena. Subxaan Allah. Arrintii almuhim waxay soo gaartay barihii bulshada, dad badan baa kasoo hadlay. Marka dadki waxay dhaheen qoftan, maxaa la dhahaa, laga saaro faleembooyinka oo waayo jirkeedii, maxaa la dhahay, waa ma noolaanayso. Ilmahana waxaa laga yaabaa hadduu calooshaa kusii jiro inuu u yimaado waxyaabo badan oo halis gelinaysa naftiisa, oo sida inuu ku dhasho indhoole ama inuu ku dhasho, maxaa la dhahay, curyaan ama inuusan jirkiisu dhammaystirnayn. Allahu aclam, Ilaahay baa taas og. Marka waxaa la wareystay hooyadii gabadh dhashay. Waxay tiri, aniga gabadheeda waxaan arkaa sidii qof meyd ah oo ilmaha la badbaadinayo keliya uurkeeda ku jira, waayo gabadheedu way tagtay bay tiri. Ilmahan waxaa laga yaabaa dhibaatooyin uu kala kulmo arrintan. Marka way ka codsatay dowladdii inay faleembooyinka ka saaraan jirka iyo, maxaa la dhahay, tuubooyinka neefta siinaysa oo jirkeeda dhaqdhaqaajinaysa in laga saaro gabadheeda, si, maxaa la dhahay, ay ilmaha ay gabadha u wada tagaan, dee labaduba isula tagaan. Marka dowladdii way diiday, waxay dhaheen ilaa ilmaha la badbaadinayaa uu kusii jirayaa caloosha hooyadiis. Bari bulshada dad badana kasoo hadlay, Dumarland waa xanaaqeen, kuwa feministiga ah, dad oo yiri, maxaa la dhahay, waayo ilmaha haddii lasoo saaro, maxaa la dhahay, oo caloosha hooyadiis ma laga soo saari karin miyaa umaleynayaa, ma xasuusto. Marka dadki, maxaa la dhahay, waa la kala qaybsamay. Dad le, maxaa la dhahay, Ha ku jira ilmaha caloosha hooyadiis oo daama caafimaadkii uu hormaray oo uu ku noolaan karo ilmaha meeshiisa uu ku kori karo, hala daayo. Dad yiri oo maya, saan waxa weye xaqdarro, qofta waa qof dhintay bay kamid tahay, jirka haddii laga saaro booyinka ku jira waa dhimanaysaa. Marka maalin dhaweyta maxaa dhacay? Gabadha jirkeed waa wuxuu bilaabay inuu xumaado, waayo qof waxaa weeye dee meel iska jiifa oo faleembe iyo maxaa la dhahay tuubooyin ku jiraan. Jirkeediibaa uray gabadhii, wuxuu bilaabay inuu ur soo saaro, inuu jirkii googo-o, in maxaa la dhahay xaalkii aada u xumaado, waayo taasna ilmaha dhibaata u geenaysaa. Marka isla markiiba maxaa la sameeyey? Gabadhii waxaa laga soo saaray ilmihii, waxaa la qalay caloosheeda oo ilmihii baa laga soo saaray. Ilmo yariis ah waa isaga dhan, 4 bilood xataa ma gaaro, waayo markii isbitaalka la dhigay hooyada dhowr asbuuc bay ahayd keliya. Ilmihii marka maxaa la waa lasoo saaray isagoo aada u yar, gacanta sacabka daarta intaasuu la egyahay baa laga soo saaray uurka hooyadiis, oo waxaa la gelinayaa dhalo, halkaas ku koraya waayo. Marka dhakhaatiir ba waxay dhaheen ilmaha waa laga yaabaa inuu la kulmo dhibaatooyin caafimaad jirkiisa, aragtidiisa, maqalkiisa, socodkiisa, Allahu aclam, taas asay dhakhaatiirtu dhaheen waaye. Hooyadiina saasay ku tagtay bas waa waxay ku nooleed marka horeba faleembooyinkaas iyo tuubooyinkaas jirkeeda baa hayee camal oo kala dhaqdhaqaajinaya, ee wax ma ahan jirkeeda ayada maskaxdeedu dhaqaajinaysay. So qof meyta bay ahayd basically saan iri, saasay ku tagtay. Aniga shakhsiyad ahaan wax la yaab leh bay igu noqotay, waayo caafimaadka markii la fiiriyo aad iyo aad buu u horumaray, waayo qof maskaxdiisiiba aysan joogin, oo xataa maaha si qof kooma ku jira, xataa qof kooma ku jira maskaxdiisa waa caafimaad qabtaa weli. Tan maskaxdu waa shatan, waa tagtay, ma shaqeynayso, mugdi ahayd. Laakiin jirkiisiibaa waxaa la leeyahay oo ilmahan baa ku noolaan karaya, nafaqa la siinaya, neef oxygena loo geynayaa, halkaasuu ku koraya. So waxa weye sidii qof dhalo la geliyo kaleeto, caruurta dhalada ku nool oo kaleeto waayo ilmaha marka dhalo la geliyo oo kaleeto wax nafaqa siiya, wax maxaa la dhahay oxygenka u geeya, biyahaas ku dhex jira. So sidii oo kaleeto ahayd ilaa uu jirkeeda ayada bilaabay inuu uro, waayo qof dee aan dhaqdhaqaaqayn oo meyd. Taasna la yaabay igu noqotay aniga inay sugayeen ilaa uu jirkeeda uro ayada meeshay tuubooyinka ka saari lahayn, fiilooyin iyo waxa maxaa la dhahay nafaqada siinaya faleembaha, oo ay iska tagto, waayo qof maskaxdiisiiba aysan shaqeynayn, waa qof dhintay bay lamid tahay. Haddii waxaas oo dhan aysan ku jiri lahayn qalabkan jirkeeda ay ku xirnayn aysan ku jiri lahayn, qoftaas waa la aasi lahaa, meyd bay ahaan lahayd. Marka sheeko aada u naxdin badan waaye, wax la yaab leh waaye wallaahi. Iigu soo qora adinka haddaad daawatay muuqaalkan, sheekadan maxaa ka leedahay? See u aragtaa? La yaab miyay kugu noqotay? Horey ma u maqashay? Halkan waxaa u rabaa inaan uga mahad celiyo gabdhaha iyo wiilasha commentiga isoo qora, aan like ila dhaafin. Aada u mahadsantihiin. Gabadha Samiira la dhaho malna, wiilasha Maxamed iyo Maxamuud, aada iyo aada idinku mahad celinaa dhiirigelin.